Dagaaladii u dhexeeyey maleeshiyaadka Faano iyo militariga dalka Itoobiya ayaa mar kale dib uga bilowday dowlad deegaanka Amxaarada ee dalkaasi. Xogaha laga helayo gobolka Amxaarada ayaa sheegaya in dagaalo culus ay mar kale ka bilowdeen deegaankaasi. Sida dadka ku dhaqan magaalada Dabrataabuur ay u xaqiijiyeen BBC da, maleeshiyaadka iyo ciidamada militariga ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay iskaga hor imaaday dagaal, waxaana la sheegayaa in maalintii shalay ahayd oo ugu dambeysay uu dagaalkii ugu xooganaa ka dhacay duleedka magaalada Dabrataabuur, oo iyadu la sheegay inay gacanta u gashay xogaga Amxaarada ee dagaalka kula jira militariga dalka Itoobiya. Waxaa kale oo colaadani laga soo sheegayaa agagaarka magaalooyinka Dhabramarqos, Finotsalaam, waqooyiga magaalada Gondar iyo sidoo kale qaybo ka mid ah duleedka magaalada Bahardaar ee caasimada dowlad deegaanka Amxaarada. Hay-adda Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in ugu yaraan 183 qof ay ku dhinteen colaada ka aloosan gobolka Amxaarada. Warbixinta Qaramada Midoobey ayaa lagu codsaday in lagu joojiyo dagaalka, dhinacyaduna ay iskugu yimaadaan miiska wadahadalka, waa sida ay sheegtay wakaalada wararka AFP. Xafiiska xaquuqul insaanka u qaabilsan hay-adda Qaramada Midoobey ayaa sheegay inuu aada uga walaacsan yahay xaaladda xaquuqda aadanaha ee dowlad deegaanka Amxaarada ee dalka Itoobiya. Waxa uuna xafiiskani ku eedeeyey dhinacyada militariga Itoobiya iyo maleeshiyaadka Amxaarada in ay geysteen xasuuq, barakicin iyo jiridil ka dhan ah dadka shacabka ee ku dhaqan aagaasi kadib markii dhinacyadu ay iska hor imaadeen. Waxaa kale oo xafiiska uu sheegay in uu jiro burbur dhaqaale oo aada u xoogan iyo in khasaare uu soo gaadhay magaalooyinka waaweyn ee dowlad deegaanka Amxaarada iyo qaybo ka mid ah degmooyinka deegaankaasi. Xiisadan ayaa bilaabatay bishii Abriil kadib markii dowladda dhexe ay soo saartay wareegto ciidamada gaarka ah loogu kala darahayo ciidamada ammaanka dalka Itoobiya, balse waxaa arrintaasi ka biyadiiday qoomiyadda Amxaarada oo u arkay in Tigreegu ay soo weerari karaan dhulka ay isku hayaan ee Raaya iyo Walqayd, sidoo kalena ay u arkeen istaraatiijiyad iyo qorshe la doonaya in lagu wiiqo aragtida Amxaarada. Intaasi kadib maleeshiyaadka Faano ayaa qabsaday magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi, hase yeeshee ciidamada dowladda ayaa dib u qabsaday. Bilowgii bishan aan ku jirno, dowlad deegaanka Amxaarada waxaa lagu soo rogay xaalad deg deg ah, waxaana meesha ka baxay maamulkii dowlad deegaankaasi iyadoo loo doortay madaxweyne cusub, balse taasi ilaa iyo hadda wax weyn kama aysan bedelin xaaladda ka taagan dowlad deegaanka Amxaarada. Waxaana lagu soo warramahayaa xoogaga Amxaaradu in ay si maalinlaha usoo xoogaysanayaan. Haddaba colaadani, sida la sheegahayo, iska horimaad dhex maray ciidanka militariga Itoobiya iyo maleeshiyaadka Faano, waxaa la xaqiijiyey in ay ku dhinteen 10 qof oo shacaba. Dhinaca kale, khasaare xoogan ayaa lasoo warinayaa inuu soo gaadhay isbitaalka magaalada Dabrataabuur kadib gantaallo dhowra oo isbitaalkaasi ku dhacay, sida ay xaqiijiyeen howlwadeennada caafimaadka ee ku sugan magaalada Dabrataabuur. Dhinaca kale, duqaymaha loo geystay isbitaalka Dabrataabuur iyo sidoo kale gantaalada halkaasi ku dhacay ayaa la sheegay in ay ku dhinteen 25 qof oo shacaba. Ilaa iyo hadda ma jirto cid qaadatay mas-uuliyadda khasaaraha halkaasi ka dhashay iyo gantaalada lagu soo riday isbitaalka magaalada Dabrataabuur. Dowladda Itoobiya ayaa xayiraad kusoo rogtay wariyayaasha gudaha iyo dibadda, sidaa darteedna waxaa adag in la helo sawirka dhabta ah ee colaada ka taagan dowlad deegaanka Amxaarada ee dalka Itoobiya. Dhinaca kale, xafiiska u qaabilsan Qaramada Midoobey arrimaha xaquuqul insaanka ayaa sheegay in ay heleen xog sheegaysa in dad kor u dhaafahayo 1000 qof lagu qabtay taniyo intii ay socotay xaaladda degdega ah ee lagu soo rogay dowlad deegaanka Amxaarada. Dadkan ayaa u badan dhalinyaro Amxaara oo lagu tuhmay in ay xidhiidh la leeyihiin xogaga Faano. Hay-adda ayaa sidoo kale xustay in dhallinyaradani aan ilaa iyo hadda la keenin wax maxkamada, sidoo kalena aysan helin xaquuqihii aas-aasiga ay lahaayeen, waxayna usoo jeedisay dowladda Itoobiya in arrintaasi laga fiirsado lagu taagadgaraynhayo dhallinyarada kasoo jeeda dowlad deegaanka Amxaarada. Xukuumadda Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa iskaga gaabsatay xaaladda ka taagan dowlad deegaanka Amxaarada ee dalka Itoobiya, inkastoo ay soo baxahayeen xogo la xidhiidha in ay jirto gamca shisheeye oo faragelin xoogan ku haysa, dabadana ka riixaysa xoogagan Faano ee dagaalka kula jirta xukuumadda Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Isku soo duuduuba, guud ahaan xaaladda dalka Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Amxaarada iyo wixii kasoo kordha, warbixinadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Halkani waa Maanraac TV, anigu waa Sayid Faaye. Intaan kulmi doona barnaamijka lamida, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.